Shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor iyo mas'uuliyiin warkacayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama, waxaana wasiirku kormeer indha-indheyna ku sameeyey halka uu socdo jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti, kaasi oo madaxweynaha Somaliland uu qayb libaaxle ka qaatay, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiinta hay'adda Asarda. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiinta Asarda, islamarkaasina ka warbixiyey jidka iyo halka uu marayo.
Dee waad aragtaa halkaan marayno, waddadu halkaasay ka dhaadhacday buurahaas bannaynta. Waxay muddada nagu qaateen waxay ahayd kayma idil baan jirayno, waddadii horaan ka leexannay. Inta muddada naga qaadatay waxa weeye buldozerta ayaa aad u shaqaynaysay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama, barasaabka gobolka Awdal, waxgarad, mas'uuliyiin, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay kormeer bal halka ay marayso waddadii ay gacanta ku haysay hay'adda Asarda iyo xukuumaddu.
Hawshani nin walba role buu leeyahay. Annagu waxaan leenahay town planka iyo nidaamka inaan la waafajinno oo cid kasta oo soo gasha aanu wax kala qabanno.
Madaxweynuhuna halka markuu yimi wuxuu ballan qaaday inuu waddadaa soo rarayo qalabka yaalla bariga ee Ceergaabo oo waddadaa lagaga shaqaynayo. Taasuna waa ballanqaad ay qabaan.
Hadiyadda madaxweynaha waxaan xusayaa urta sida ay noola shaqeeyeen wasiir. Waan ku faraxsannahay guud ahaanna waddadani waxa weeye waddo muhiima.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor oo weeliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa iyaguna halkaasi waxay ka sheegeen.
Wixii yaraa naga kii soo gaadhay wax ka weyn ayaanu idinkala kulannay. Waan dareemayaa runtii shaqo fiican baad qabateen, waan idin mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa.
Taasi kadib wasiirka ayaa kormeer indhaindheyna ku tegey bariijka isku xidha magaalada bariga iyo bartamaha magaalada Boorama ee ay gacanta ku hayaan mas'uuliyiinta jaamacadda Camuud, waxaana halkaasi uga warbixiyey mas'uuliyiintii ku sugnaa halkaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Waxaanan ku halgamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu inoo dhammaado biriijkaasi muddo kooban inuu inoogu dhammaado, waayo habeen iyo dharaar baan shaqaynaynaa. Waxa weeye mashruucii ugu weynaa ee Boorama loo qabtay wey.
Biriijkan waxa weeye waa biriijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku deeqay qalinjabintii dhoweyto ee ugu deeqay gobolka. Waa mashruuc weyn.
Halkan Boorama waxay haysatay biyo shaaba leedahay, shaaba lagu magacaabo, labada gacmood baa lagu maydha. Tanna waa tii ugu weyneedan maanta u joognaay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland oo uu weliyo agaasimaha guud iyo maariyaha wadooyinka Somaliland halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Hore mandated baanu ahayn oo isagaa nagu soo baagaabgaraynayay oo nagu ogaa shaqadan iyo fulinteeda, laakiin inuu isaguna yimaado oo iyadoo meel fiican marasa, nasiib wanaag waa alxamdulillah.
Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha. Laba shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriijka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya. Cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumar ah in la iska kaashado.
Taasi kadib wasiirka ayaa waxa uu maanta si rasmiya u furay xafiis ay ku yeelan doonaan magaalada Boorama oo ay dhigeen qalab ku cusub dalka, waxaana xusid mudan in uu wasiirku halkaasi kula dardaarmay mas'uuliyiinta gobolka sidii loo ilaalin lahaa qalabkani. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka wasiirka ayaa qayb ka noqonaya horumarinta lagu sameynayo wasaaradda gaadiidka ee gobolkani Awdal iyo Somaliland.